Dhammaan martisharafta xisbiga magaciisa ku socota oo darajo kasta ha lahaato, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waa maalin farax. Hadda waataad aad noo daawanayseen, mar baad moodeen inaannu annagu fooda isla gallay. Waraaqihii baanu kala hagaajisanaynay, xoogaa mar baanu la yaro sigay. Hawshii si fiican bay ku dhammaatay. Waa loolankii xorta ahaa. Maantaasoo kale waxaa la yidhi kulli xisban bimaa ladayhim farixuun. Qaar baa la wareeray oo la jidbaysan waraaq ka maqan ama calaamadaha xisbiga oo aan qaarkood loo keenin. Qaar baa la jidbaysan oo aad u dhidinaya oo le kaadhkaygii meeluu maray la waa. Waana la helayaa oo madbacaddii qandaraaska ku qaadatay baa soo helaysa, iyadaana laga rabaa. Kaadh la waayayaa ma jiro, warqad la waayayaa ma jiro, ajande la waayayaa ma jiro. Intaasuba way naga reeban tahay. Saacaddii baa la gaadhay, saacaddii aynu Ilaahay u mahadnaqi lahayn oo odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar haddaynu ka soo tallaabsannay marxaladihii faraha badnaa oo iyagu innagana inala qurux badnaa, dadka qaarna la faalxumaa, waa soo dhaafnay marxaladaha. Marxaladdii guushaynu maanta taagannahay, taasaa farax walba ka horraysa. Shirkii la odhan jiray waa qabsan kari waayeen, waa qabsoomay, walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Socodka shirka waxaan markaan intaa idhaa kelmadda, mar haddii madaxdii qaranku halka ku dhan tahay, waa Ilaahay mahaddii oo caafimaad qab iyo caqli saliima siday caadadu ahaan jirtay baa laysula yimi. Wax alla wixii cid walba oo tala nasiixa haysa waa la tixgelinayaa. Cid walba ammaan mudan wakhtigeedaa la ammaani doonaa. Waxaan hadda u yeedhayaa si barnaamijku sida uu soconayo uu u sheego guddoomiye ku-xigeenka guddidan shirguddoonka maanta la dhisay, guddoomiye ku-xigeenkiisa Mister Maxamed baan u yeedhayaa. Konskooska shirku u soconayo buu inoo.